14-kii Noofembar ayay ahayd markii halkani oo ah Hargeysa Stadium uu ka bilaabmay koobka degmooyinka caasimaddu ee ay ku tartamayeen siddeedda degmo ee ay ka kooban tahay caasimadda magaalada Hargeysa. Haddaba wuxuu koobku soo maro marxalado kala duwan oo ah in group stage soo maro, haddana uu soo maro in layskugu yimaado afar dhammaad. Maanta waxaa halkan ku wada ciyaaraya labada degmo ee kale ah degmada Axmed Dhagax iyo weliba degmada kale ee Maxamed Mooge. Haddaba koobka degmooyinka ayaa lagu bartaa ciyaartoy khibrad leh. Taageerayaasha ayaa dhankooda iyagoo xamaasadaysan garoonka ka qayb qaadanayay. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay garoonka maanta xidhitaankani mas-uuliyiin oo ay ka mid yihiin xildhibaanno iyo weliba maayirka caasimadda. Intaasi kadib markii ay ciyaartu soo idlaatay ayay mas-uuliyiintu hadleen, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dee marka ugu horreysa waxa weeyaan idhaahdo horta waxaanu ku faraxsannahay in ciyaarihii degmooyinka caasimadda Hargeysa ay nabad ku bilaabmeen, nabad ku dhammaadeen. Ciyaarahan waxaan uga gol lahayn inay degmooyinka Hargeysa ama caasimadda Hargeysa inay isku dhex galaan, isku jeclaadaan, isku bartaan. Runtii ciyaarahan sida loo xiiseynayey maanta waxaynu ka arkaynay labada tarabuun oo buuxay, waxaana degmooyinka ujeeddada aynu ka leenahay ciyaarahooda in la qabta ay tahay in Hargeysa ay u soo baxaan ciyaartooy wanaagsan oo markaasi ka ciyaara horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada iyo adduunkaba. Haddii Ilaahay yidhaahdo sanadka dambe intan waynu ka tabaabulsho badnaan doonaa. Waxaana rajaynayaa in sanadka dambe ay sidan ka sii weynaadaan, ka qurux bataan, oo weliba abaalmarimaha la bixinayaana ay ka qaalisanaadaan, si markaasi koobkani uu noqdo koob la wada naawilo oo la wada sugo. Maanta waxaan u hambalyaynayaa horta marka ugu horreysa labadii kooxood ee finalka isugu soo hadhay, degmada Axmed Dhagax iyo Maxamed Mooge. Labada degmaba waxay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan oo qurux badan oo dadkii daawanayay runtii ay aad u xiseeyeen.
Runtii farxad weyn bay noo tahay, dhiirigelin weyn bay u tahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, dhiirigelin bay u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Dhallinyaradana runtii waxaa laga doonayaa iyaguna in qof kastaaba miridkiisa iyo kartida ku jirta uu soo muujiyo. Taageerayaashana waxaan la qabaa maayarka in ay iyaga laftigooduna ayse soo diyaariyaan, ugu soo tala galaan badin iyo inay badiyaan iyo laga badiyaba. Runtii naadiga xaafadda Axmed Dhagax oo runtii aan anigu shakhsiyan aan hoosta ka yara taageersanaa, maadaamaan xaafaddan Axmed Dhagax ahaa, xaafadda Axmed Dhagax aan ku dhashoon ku soo barbaaray, aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay haddana ciyaartaa maanta naadiga qaaday oon ugu hambalyeynaynaa dhammaan guud ahaan, inkastoo labada naadiba dee guud ahaan u taageersanaa, sideeddaba dhexaan oo ahaa.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa taageerayaasha degmada Axmed Dhagax sida fiican ee nabadgelyada leh ee asluubta leh ay uga qayb qaateen nabadgelyada garoonka. Waxaan u mahad celinayaa booliska oo si fiican ammaanka u sugay. Waxaan ugu mahad celinayaa guddida nabadgelyada degmada Axmed Dhagax ee uu hogaaminaya Odaheetiye iyo Ruushyo sida fiican ee ay nabadgelyada uga shaqeeyeen. Ciyaarta waa la kala badiyaa, guushu waxay raacday Maxamed Mooge. Degmada Axmed Dhagax tartanka sanadkii horeba way qaaday. Waxaan leenahay badiyaaba waa bahdeen.
Intaasi kadibna waxaa degmadii koob ku guulaystay halkan in lagu guddoonsiiyey koobkii ay muddada dheer ay u soo halgamayeen.
Anigoo magacaygu yahay Xasan Keed Halab, ahna goolhayihii kooxda degmada Maxamed Mooge ka socotay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanay, waa maalin weyn oo aan gool u soo hooyay degmadaydii oo ay ku loolamayeen sideedda degmo. Aad baan u faraxsanahay.
Magacaygu Maxamed Yuusuf. Maanta wallaahi horta aad baan u faraxsanahay inaanu guusha gaadhnay, inaanu koobkii degmooyinka qaadnay. Ilaahay baa mahadle. Waxaan soo ciyaarnay shan ciyaarood, shantii midna lanaga badin, weli midna gool caadiya loolama dhalin 90 minutes gudihiisiiya.
Koobka degmada ee caasimadda laga ciyaaro ayaa inta badan loolan adag dhex maraa degmooyinka kala duwan ee caasimadda, iyadoo markii hore ay ahaan jireen degmooyinku shan, balse iminka ay tahay inay siddeed degmo ku tartamayaan. Cabdisalaam Brown, MMTV.